Darsigan waxaan ku baran doonaa conceptiga internetka. Sidoo kale waxaan darsigan ku qaadan doonaa differencega udhexeeya ama farqiga udhexeeya ereyada meesha inoogu qoran, internet iyo extranet iyo intranet. Saddexdan erey farqiga udhexeeya ayaan baran doonaa. Marka hore waxaan isla arkaynaa waa maxay internet. Internetka wax kale ma ahan, internetka waxaa loola jeedaa network of networks. Waa networks aad u badan oo isku xirxiran oo connection uu ka wada dhexeeyo ayaa waxay inoo sameeyaan waxaa loo yaqaano maanta internetka. Haddaa marka tan aan tusaale kaasii siiyo, shirkadaha isgaarsiinta oo dunida oo dhan way isku xiran yihiin oo connection ayaa ka wada dhexeeyo. Tusaale ahaan, shirkadaha isgaarsiinta ee internetka bixiyo ee ku yaala Soomaaliya oo kale dhammaantood waxay ku wada xiran yihiin shirkadaha isgaarsiineed ee dunida oo dhan. Saa darteed marka, maadaama shirkadaha isgaarsiinta oo dhan uu ka wada dhexeeyo network ama connection uu ka wada dhexeeyo, qof kastoo marka shirkad isgaarsiin ama shirkadaha isgaarsiinta mid kamid a qofkii kusoo xirmo waxaa awood u lahaanayaa marka inuu dunida oo dhan uu la xiriiro. Haddaa marka tusaale kaa siiyo ama kuusii sharxo arrintan, kaba soo qaad shirkadaha hadda websiteyada iskale sida Facebooka iyo YouTube-ka iyo Google-ka oo kale, sida ay dadku usoo galaan websiteyadooda waxay sameeyaan ayaga waxay connection la sameeyaan shirkadda isgaarsiinta ee ku taalo waddanka ay joogaan. Tusaale ahaan, Facebook oo kale wuxuu ku xiran yahay shirkadda isgaarsiinta ee Mareykanka ku taalo oo kale tusaale ahaan. Kadib marka inaga maadaama aan ku xiran nahay shirkadda isgaarsiinta ee ku taalo Soomaaliya, aan ognahay in shirkadaha isgaarsiinta oo dhan isku xiran yihiin, waxaa awood u leenahay marka in aan Facebook isticmaalno. Marka qof kasta oo kusoo xirmo internetka, macnaheedu waxay tahay dunida oo dhan qof kasta oo ku xiran networkaas ayuu la xiriiri karaa. Marka inta la dhihi lahaa marka internet waa internetworks, waxaa loo soo gaabiyey keliya internet. Waxaa laga soo qaatay marka ereyada ugu horeeya ee internetworks ayaa lasoo qaatay oo marka si gaaban waxaa la dhahaa marka internet. Laakiin markii aan fiirino internet ereygan wuxuu u dhigmaa ama waxaa laga keenay internetworks oo ah network of networks, networks badan oo isku xirxiran oo connection uu ka wada dhexeeyo. Haddaan hadda marka usii gudagalno ereyadan saddexda ah, hadda waxaan soo aragnay waxaa loo jeeda internet oo qofkii internet ku xiran dunida oo dhan ninkii qofkii ku xiran internet ayuu la xiriiri karaa. Waxaan dhihi karnaa marka internetka waa networka isku xiro dunida oo dhan ayaan dhihi karnaa. Haddaan nimaano marka labadan erey kale ee extranet iyo internet, waxay u gaar yihiin shirkadaha. Haddaan tan tusaale kaa siiyo, kaba soo qaad banki kamid a bangiyada oo kale, dhismihiis ayaa meeshan ku haysanaa. Gudaha bangiga waxaa yaala marka qalab badan, databaseka bangiga, kombiyuutaradii iyo kaamirooyinkii iyo qalabkii bangiga oo dhan ayaa dhismahan ku wada jiro. Marka qalabka dhismahan yaal dhan waxaa ka wada dhexeeyo network. Sidoo kale customerka oo isticmaalo bangigan, tusaale ahaan hadda anigoo kale hadda account ku leeyahay bangigan oo kale, waxaa raba inaan awood u lahaado inaan internetka kasoo galo accountkayga oo aan ogaado lacagta igu jirto bangiga, inta aan isticmaalay, inta ii dhiman iyo waxyaabo kale, information kale oo ku saabsan accountkayga. Markii aniga aan soo galo networka bangiga sidaan u fiirsado accountkayga, iima furi karaan marka bangigan iima furi karaan ama awood iima sii karaan inaan networkooda soo galo oo aan awood u lahaado inaan kaamirooyinkooda daawado, inaan database-kooda aan iskaga ciyaaro ama dhex galo. Keliya waxay ii furayaan marka inta aniga aan u baahanahay ama informationka aan u baahanahay keliya oo ah inaan ogaado accountkayga. Taa marka waxaa la dhahaa marka extranet. Inaa internet ama inaa networkaada u furto customerkaaga ayaa waxaa la dhahaa extranet. Haddii maanta su-aal lagu weydiiyo oo lagu dhaho waa maxay extranet, keliya waxaa kusoo goobi kartaa oo dhihi kartaa waa network shirkad kamida ee leedahay ee u fureyso shaqaalahee aan dhihine aan dhaho customerkeeda. Sidoo kale haddaan imaano meeshaan internet, haddaan imaano iska fiiri internet iyo intranet farqi weyn ayuu udhexeeyo markii la joogo erey ahaan internet, kana waa intranet. Internet wax kale ma ahaan, waa networka shirkadda ee soo gali karaan keliya shaqaalaha shirkadda. Yani haddaa meesha ila fiirisid keliya dadka networka lagu magacaabo internetka, dadka accesska ku sameyn karo oo soo gali karo oo loo ogol yahay waa shaqaalaha shirkadda keliya. Haddaa tan aan tusaale kale kaa siiyo, kaba soo qaad meeshaan dhismihii bangiga ee meeshaan ku haysana. Gudaha bangiga waxaa ka jiro network, qalabka yaallo gudaha dhismahan waxaa ka wada dhexeeya network. Aniga marka kaba soo qaad hadda customer oo bangiga ma ihi, waxaan ahay shaqaale kamid ah shaqaalaha bangiga. Tusaale ahaan waxaan ahay network engineerka ee bangigan.
Marka waxaan awood u leeyahay marka aniga anuu gurigeyga joogo inaan networka gudaha soo galo oo aan maamulo. Sidoo kale waxaa awood u leeyahay markii aan joogo xafiiskayga gudaha bangiga markii aan joogo, waxaa awood u leeyahay sidoo kale in aan maamulo qalabka iyo networka shirkadda. Macnaheedu waxay tahay aniga waxaan ahay company ayaan u shaqeeyaa, saa darteed marka networka companyga ayaan soo gali karaa. Nooca networka aan galaya marka aniga markii aan company u shaqeeyo waxaa lagu magacaabaa marka intranet. Marmarka qaar waxaa lagu dhihi karaa interview oo kale markii aad gasho networkingka, waxaa lagu weydiin karaa su-aal ah: inoo sheeg macnaha differencega u dhexeeyo extranet iyo intranet. Saa marka adiga aad su-aasha aad kaga jawaabto, waxaa leedahay keliya shirkadda adiga aad shaqada u gudbisatay waxaa ku leedahay networkiina markii aad u furtaan customerkiina waxaa ku magacaabaynaa extranet, laakiin networkiina u furan shaqaalaha ee ka shaqeeya shirkadda iyo injineerada waxaan ku magacaabaynaa intranet. Internetna waxaan leenahay waa networka dunida oo dhan isku xiro oo caalamka oo dhan macnaha uu ka dhexeeyo. Marka waxaan leeyahay marka inaan fahanay ereyadan saddexda ah ee farqiga u dhexeeya.